Si kooban markaan u fiirino iyo sida ay kala yihiin, waxaan ku bilaabayaa buuggiisa ugu horreeya ee Asaaska Naxwaha Af Soomaaliga. Daabacaddii koowaad saad ka aragtaan waxay ahayd Muqdisho 1973-dii, waana buug uu lahaa guddigii af Soomaaliga ama far Soomaaliga sidii loo yaqaanay ugu horreeyey ee dowladdii kacaanka ay samaysay. Wuxuu ahaa buug asaas u ah saldhiggii ugu horreeyey oo farta Soomaaliga, walow aan weli la rasmiyeynin, xataa 40 guuradeedii la isku raacay Jabuuti shirkii waa wada joognay asxaab badan, inuusan weli rasmi ahayn oo qof walba iyo koox walba iyo warbaahin kastaa siday rabto ay u qoraan uguna hadlaan, walow adduunka oo dhan uu heshiis ku yahay in gobollada dhexe lahjadda laga qaato. Afka Soomaaliga waa hal af, laakiin wuxuu leeyahay lahjado iyo lahjad kooxeedyo. Lahjado Soomaalida qabaa'ilkeeda kala duwan iyo dadyoogeeda kala duwan ay ku kala hadlaan, iyo lahjad kooxeedyo israac raaca. Waxaa fiican ma ogtahay in xoogga la saaro meelaha dadku ay isaga midka yihiin oo aan meelaha lagu kala duwan yahay aad aada looga fogaado, weliba xilliga maanta oo kale lagu jiro ku dhawaad 28 sano oo xeer xumo oo imtixaana. Ilaahay hana bixiyo subxaana. Ani Kismaayo markaa kasoo bilowdo, meeshaan ku dhashay, dadku waxay ku hadlaan lahjad la yidhaahdo maxaa. Markaa gosha soo gaartid mahaa bay isu beddeshaa, xa'dii ha baa beddeshaa mahaa. Marka interriverine la aado labada webi dhexdooda, Bay iyo Bakool iyo qayb Shabeellaha hoose marka la gaarana may bay isu beddeshaa. Muqdisho xaa bay noqotaa ilaa gobollada dhexe qaarkood. Bari markay aado maxay bay gashaa, waxoogaa han ahaa raaca, han ah baa yara raaca. Markay waqooyi galbeed timaada iyo Hargeysana waaxay iyo qaldaannima raacda. Deex marka la yidhaahdo way dhan tahay maaha, way dhan tahay maaha iyo waa ku doondoonaya, laakiin ma kala fogino, maxaadii bay nala qabaan. Marka haddaanan dastuurka lagu qoro afka rasmiga ee ay dadka Soomaaliyeed leeyihiin waa af Soomaali, intaasaa nooga filan. Maxaa iyo mayu u baxaa waa imtixaan. Haddii kale mahaa ha lagu qoro, waaxay ha lagu qoro, maxay ha lagu qoro, xaa ha lagu qoro, de meeqa dadyo baan noqonayna? Hal dadyo baan, hal diin leh, hal af leh, hal dhaqan leh, hal dad ah.